Walaalayaal, laga soo bilaabo Carte ilaa hadda nidaam dowladeed oo socday ayaan soo lahayn 23 sano. Waqti aad iyo aad u fiican waaye, horumaraa la sameeyey, dalku waa socday, laakiin meeshii la gaa 23 sano meeshii lagu gaari karay maanaan gaarin. Wixii 23 sano inay noo qabsoomaan aan rabnayna nooma ayaan qabsoon. Waxaa la yidhi duca dhammaanteedna dhurow ayaa u weyn, habaar dhammaantiina dhimo. Asalka dhabta ah ee mushkiladeenu ay mixwarka u ah ay ku warwareegtahay wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed in la siin waaye ama ay heli waayeen fursad ay go'aan ku gaaraan oo ayagu ay masiirkoodii uga tashadaan ka dad ahaan. Dabcan ajnabi uma talinayn, dad Soomaaliyeeda u talinayay, laakiin intii la rabay inay talada wax ku lahaadaan, inay ballaaraadaan, oo ah codka muwaadinka Soomaaliyeed inuu macno leeyahay, masiirkiisa iyo aayihiisa inuu talo ku leeyahay, oo uu ka tashan karo, uu dhihi karo meeshaana igu habboon, waxaana igu habboon, qofkaana igu habboon inuu hogaamiyo, inuu dhihi karo. Taas waaye midda maqneed oo aan aad isku dalkii xukunkiyaa la gaarsiinayaa. Sidee loo gaarsiinayaa? Hab dimuqraadi ah oo muwaadinku codka uu talada iyo masiiriga go'aan gaarsiisa uu leeyahay ayaa lagu gaarsiinayaa. Waa mid ka mid ah asbaabta go'aanadii xala soo baxay lagu gaaray. Nidaamka xisbiyada badan, nidaamka dimuqraadiyadda ee qofii codka ah ayaan waxaynaynaa, waa bilaabaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay cabsida aan yarayno, shakiga aan ka baxno. 30 sano ka bacdi Soomaaliya qof xoog ku haysan karta ma leh. Nin isagu shaatigiisa inta tashtoo gato gashto iska joogi kara ma leh. Sheekadaas way soo dhammaatay. Dadka Soomaaliyeed ayaa loo bandhiga. Ninkii dadka Soomaaliyeed waddo fiican marsiinayo inta doortaanay mar labaadna doortaanay wadayaan, waana helaya. Xisbigii dadka Soomaaliyeed dhaqaajinayo oo itijaah iyo dhinac fiican u dhaqaajinayo, dadka Soomaaliyeed cod iyo kalsooni iyo buuxdo. Dowlad Soomaaliyeed oo isqabqabsigeedu yaryahay oo deganaanshiyo siyaasadeed leh. Dalkani siyaasad qarribantay ayuu 33 sano meesha u joogaa. Dalkani siyaasad aan nidaam loo raaco lahayn iyo xukun nidaam uu ku yimaado iyo nidaam uu ku baxa aan lahayn, ama uu daciif yahay nidaamkiisu, ayuu u taagan yahay meesha. Waan ka nimiday. Maanta waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan halkaa ka guurino. Ra'yiga aan keenno waa kaa aayada qur-aanoo munazala ma aha. Waan bilownay. Shacabka Soomaaliyeeday u taallaa, ayagaa loo soo bandhigayaa, baarlamaanadooda imaanaysaa, bulshadooda rayidka ah, masaajidda, wadooyinka, baararka, meel walbaa looga hadlayaa. Dadka Soomaaliyeed waxa ay rabaan ayaana soconayo. Annaguna dadka inaan waddo u jeexno, u tilmaano ayaa waajib nagu yahay. Waajibkaasaan marsiinayna. Waa heshiis siyaasadeed waxa xala dhacay. Heshiiskaasi meelihii uu mudan yahoo dhan iyo sharciyaddii uu ka dhiman uu u baahan yahoo dhan ayuu marayaa waddadeeda. Maanta xalaa lagu heshiiyey, saaki horeyaa muxuu ahay oo ka dhaqan galay ma aha. Institutionska iskale mid walba meeshiisa iyo marxaladiisa iyo waqtigiisa ayuu u tegayaa. Marka waddada la maro waa waddadaas. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay cabsidana aan yarayno, shakigana aan yarayno, kala aaminbaxana aan yarayno, aan aragno waxa aan aqrino, meesha loo wada aan aragno.
Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seeka Media sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.